Uu noogu yeedhay maamulka Waqooyi Galbeed inuu noogu yeedhaynu ognahay. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu waxba kamay odhan, way ka aamustay, taasoo ah yacni inay raalli ka tahay. Tan maantana waxaynu aragnaa in dowladda Kenya meeqaamkii ay u haysay Somaliland ay hoos u dhigtay, oo maanta aynu la mid nahay Hirshabeelle iyo Jubbaland inaynu la mid nahay. Waayo, lax weliba shilinkay isdhigtaa lagu qalaa. Kumay dhacdeen dowladda Kenya inay arrinkaasi ay samayso. Xafiiskan hadda la furayna, anu waxaan idin odhanayaa xafiis ha sugina. Xafiiska waxaa laga dhigay liaison baa laga dhigay, kaasoo ah xafiis communication yaa laga dhigay, xafiis diplomatic ma jiro. Waayo, waxaa weeyaan Somaliland waa waddan jira oo sharci ah oo de jure ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaan darro madaxweynuhu xitaa ma garanayo inay Somaliland ay tahay de jure inay tahay oo 1960gii 26kii Juun waddankan la aqoonsaday. Madaxweynuhu ma garanayo. Haddii hadda la waraysto, wuxuu ka odhanayaa 18 May baanu la soo aan xorownay buu ka odhanaya iyo waxaan loo fadhiyey. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somaliland, dowladdani brotokoolka way ka dhukuran tahay, diblomaatiga way ka dhukuran tahay, nidaamka way ka dhukuran tahay, dowladnimada way ka dhukuran tahay, sharciga way ka dhukuran tahay. Waa dowlad aad u liidato. Waxna waa waxay ugu talagaleen, waa wax loogu talagalay in Somaliland xididada loogu siibo oo la baabi'iyo. Somaliland waxaa garbaduub loogu hayaa had iyo jeer oy qolooyinkan siyaasiyiintu ay bakhti afuufaan failed state Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geelle. Dad ka mansab hooseeyo yaa Somaliland always la hoos dhigaa, iyadoo masiirkii dhannaa ee waddanka lagu beddeshay mashaariic iyo muxuu ahaa lacag lagu beddeshay. Eeg, waa in runta laysku sheegaa reer Somaliland, ma aha in laga gabbado. Annagu markaan hadlayno dad baana jeclayn inay hadalkayaga maqlaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqdaan idiin sheegaynaa iyo waxa jira. Dowladdii Somaliland
Waa xadiis, waa xadiis, warkaagu waa xadiis.
Arrinta dowladda Somaliland
Waxaaba ku qoslaya Ismaaciil Cudur Geelle, kelmadaasaaba iga qoslisay wallaahi. Magaca saad u heshay baaba iga qoslisay. Ku soco.
Waxaa dowladdii Somaliland waxaa laga dhigay NGO iyo iskaashato. Waxaannu leenahay sharciga ha shaqeeyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay in sharcigiisa la hagaajiyo oo dadka beenta lagu shubay ee beenta laga dhaadhiciyey ee la yidhi dowladdu waa reer, waa in runta loo sheegaa oo la yidhaha dowladdu ma aha reer ee waa system, systemkaasoo dadku ay soo doorteen oo sharci ay dowladdu hirgeliso ku shaqeeyo iyo nidaam. Laakiin waxaad aragtaa dad sectorka qaybo ka mida Somaliland in loo sheegay wax iyagii baa la guranaya. War yaa ku siiye waxa la guranayo? Dowladda annagaa iska leh. Yaa ku siiye dowladdan? Dad baa soo doortay, adiga yaa ku siiyey? Markaa dadka waa in runta loo sheegaa. Beelaha Somaliland kuwa laga dhaadhiciyey waxaan jirin waa in xaqiiqda loo sheegaa. Dowladdu ma aha aabbaha iyo hooyada, dowladdu dadkay u dhaxaysaa. Dadka reer Somaliland baa soo doortay, sharci bay ku shaqaysaa, sharciga u hoggaansan. Laakiin dowladdu iyadu sharciga ma ilaalinaysaa? Waa maya. Marka annagu naguma aha wax surprise, naguma aha in maanta heerkaa ay gaadha Somaliland oo regionkii uu sidaa u galo. Lama yaabanin, waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu iyagaa raalli ka ah arrinka. Xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Wuxuu u yeedhay nimankii ugu dhadhowaa ee reerkiisa, ninkii Heritage ee ka hadli jiray ee odhan jiray dowladda isku furan baanu ka dhiginnaa, ninkaasaa dowladda hoggaamiye oo la taliyo u ah. Waxaa kaloo oo muxuu ahaa ejentiyadii ka shaqaynaya failed state Soomaaliya ee Jaamac Gabuush, Qadar Xuseen Qadar Dhukur, muxuu ahaa Iidle, Nimankii agentka ahaaba wuxuu ka wada dhigtay wasiirre iyo la taliyayaal. Waxa dawladdan jarka ka tuuraya waa iyaga. Sumcad xumada waxa u keenaya waa iyaga. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi, iska fogee reerkaaga. Haddaad reerkaaga keensanaysidna, dad tayale keenso. Wuu diidey. Waa karti xumadiisa. Cabdiraxmaan Ciro waa incompetent, ma wadi karo waddankan. Wax ka daran baa dhici doonood arki doontaa, reer Somaliland, haddii lagu eegto ninkani dawladda ka dhigay iskaashato. Wasaaraddii arrimaha dibadda waa shutdown. Haddaad tagto, waxay noqotay marfash lagu maaragtay qayilo. Kookaa halkaa yaallo, koobbaa halkaa yaallo. War meeday wasaaraddii arrimaha dibadda? Waa shutdown. Maxaa dadka loogu sheekeeyey? Isbeddel baanu keenaynaa, diblomaasiyad baanu naqaannaa. Diblomaasiyaddii ma waxay noqotay in maanta xafiis, muxuu ahaa, qunsuliyaddii Kenya ku taallay laga dhigo liaison office oo communication ah, xafiis communication ah in laga dhigay? Bal eega wafdiga madaxweynaha soo dhoweynaya. Waxaa ku jira Cabdihaadi, pedophile-kii carruurta kufsaday ee laga soo eriyey Maraykan iyo Kanado, ee reerka Daaroodku intay sheekh ka dhigeen Nairobi ay yidhaahdeen masaajidka imaam nooga noqo. Tuuggiyaa soo dhowaynayo wafdigiisa. Bal eega, dadka xitaa brotokoolka ma garanayaan. Cabdiraxmaan Cirro waxay odhan kari waayeen, naga saara ninkan pedophile-ka ah ee shayddaanka ah, naga saara. Waa dawlad saa u liidata, reer Somaliland. Sumcaddeenna kuwaasaa dilay, kuwaasaad si khalada ku soo doorateen. Anigu waa on the record, X-kan ka hadli jiray. Waxaan idhi xisbiga Waddani waagii doorashada ay ku jireen dad badan baa igu nacay. Saddex waxood baan ku sifeeyey. Ta koowaad waxaan idhi isbeddel keeni maayaan Waddani. Ta labaad waxaan idhi waddankan ma difaacayaan, waddanka Somaliland ma difaacayaan, isbeddelna keeni maayaan. Ta saddexaadna waxaan idhi haba ka filina maamul wanaagsan inay la yimaadaan waddankan. Ta saddexaad waxay ahayd daacad ma aha. Tii baana maanta na hor taallo. Qolooyinka Waddani taageero ama ha ismoogsiiyaan ama ha diidaan, xaqiiqdu waa taas. Nimankani daacad ma aha. Jawi hoose aanu ku duulaynaa, waan isqarinaynaa, waxba dadka u sheegi mayno, waan qarsanaynaa. War waa idinku qarxi. Waxaad qarsataa waxaa la yidhi maqaaxa. Hadday kuwii taageeraya uurkay ka wada ooyayaan. Maxaanu doorannay? Dee sheega idinka, maxaad doorateen? Marka taa haddaan halkaa kaga tago, raggiinna leh waxaan sugaynaa xafiiskaa berri la furaya. War xafiis haddii la furana waa xafiis communication, annaga hadda idiin sheegayna. Ta kale aad lahaydeen mid waa idinku raacsanahay. Doctor Muumin wuxuu soo jeediyey in, muxuu ahaa, shaqaalaha Kenya ee jooga laga saaro waddanka. Waa arrin wanaagsan, laakiin waa inaan lagu degdegin, waayo shaqaalahani waa skillful, waa productive, waddankay wax soo geliyaan. Waa in marka hore la train gareeyaa shaqaalaha Somaliland. Marka shaqaalaheenna la train gareeyo, ka bacdi lagu beddelaa shaqaalahan giddi. Markaa waa idinku raacsanay, waa in la dareeriyaa, waayo Kenya waxa innaga naga soo galo iyo waxay Kenya naga macaashto, waxay Kenya naga macaashtaa badan, waayo trade lalama gelin. Haddii trade lala geli lahaa, maanta innagaa surplus lahaan lahayn oo, muxuu ahaa, baacmushtarkeennaa lacag badan ka samayn lahaa. Laakiin dadka aynu meesha keennay, siyaasiyiinteennu waa saaqidiin. Reer Somaliland, waa inaad runta isku sheegnaa. Siyaasiyiinta aynu meesha keensannaa waa saaqidiin. Waxooduba wuxuu dhaafi waayey maxaan cunaa, maxaan cabbaa iyo dheri. Dheri baa saa loogu meeraysanaya. Ma waddankaa la difaacaya? Ma dhaqaalaha waddankaa la dhisaya? Ma, muxuu ahaa, waddankaa loo soo qaadayaa, muxuu ahaa, mashaariic? Ma wuxuu ahaa waddamada adduunka diplomatic lala samaynaya alliance? Niman waxaa ku fikiraya maaha. Waxaynu maanta maqlaynaa ganacsato yaa madaxweynihii hoggaaminayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ma ganacsataa ku soo dooratay? Waannu ognahay qaarkood inay lacag ku siiyeen doorashada. Dadka shicibka ee reer Somaliland ay ku doortay meeye?
Waxay kuu soo doorteen ee mandate-ka laguu siiyey ma haysid, mana wadid. Taa haddaan halkaa uga tago, aan ku soo noqda regionka. Halkan waxaa ka dhawaaji falanqeeyo saraa ka dhawaajiyey arrinkaa wuu jiraa. Ninkan muxuu ahaa xildhibaanka ah ee ka hadlay baarlamaanka Itoobiya ee lahaa mataqaanaa waddada Looye Cadde iyo Seylax ha la sameeyo. Dowladda Itoobiya far baa ku godan. Anigu waa taan hore u sheegay markii ninkii sirdoonka ahaa looga dilay Laascaanood, yaa waxaan idhi dowladda Itoobiya maxay ka og tahay arrinkan? Laakiin away dowladdeenna ee la xisaabtami lahayd? Dowladda Somaliland inay hadasho oo ay la xisaabtanto, qunsul safiir baa halkaa u fadhiyo, inay hadasho yay ahayd. Marka nin xildhibaana uu ku soo xadgudbo sovereignty-gaaga, dowladdaadu waa inay hadashaa. Laakiin dowlad aamusan oon cidina u jawaabin, dee waxa Kenya inooga dhacay ama waa lagu soo geli iyadoo la socdaa, maalinka dambe layska kaa soo gelaya oo layska socdo. Dowladda Itoobiya waxay kaloo soo dejisatay oo wararka la xaqiijiyey muxuu ahaa hub casri ah oo electronic warfare ah, kuwa lagu jam gareeyo missileska iyo droneska yay soo dejisatay oo aad qaali u ah. Maxaan had iyo jeer u sheegaynaa military technology-ga? Waayo innaga Somaliland waynu ka hooseynaa regionka. Regionka waa inaynu ka sarraynaa, laakiin miyaynu haynaa siyaasigii iyo hoggaankii ina gaarsiin lahaa regionka ama inaga sarraysiin lahaa? Miyaynu haynaa? Waa maya. Waa nimankaa aad aragto failed state Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay shalayto nin Yugandha lacag boqolaal kun shandad ku sita airportka Entebbe ee Kampala lagu qabtay oo ka socda Xasan Sheekh Xasan Xumow, inankiisaa u doodaya oo lahaa ha la sii daaya ninkaas. Nimankaa aad arkaysid ee maafiyada ah ee lacagaha la cararayo ee dadkoodii dhacay ee mataqaanaa compoundka ku jira failed state Soomaaliya niman.
Una soo casuumay buu yidhi madaxweyne, wuxuu nagu kaxaystay buu yidhi lix wasiir oon anigu ku jiro, Siiraaya ku jiro, uu ku jiro, Fagare ku jiro, lix wasiir ee madaxweynehan ku baxnay buu yidhi, iyo la taliyo xagga amnigii, waxbaan saas ku raacnay, iyo jaranka ciidanka sirdoonka, waan badnayn buu yidhi. Hodheel baana la dejiyey. Shirkii maalintuu bilaamayey ayuu madaxweynahaynu doonay buu yidhi inuu shirki ka qayb galo. Uu diyaar galoobay, uu la hadlay dee qoladii protocolka u qaabilsanayd. Markaasaa laga yidhi warkiina ma hayno. Xasan Guuleed baa loola hadlay. Xasan Guuleed wuxuu yidhi warkiina ma hayo oo yaani soo casuumay? Ismaaciil Cumar baana soo casuumay, ninka madaxtooyada jooga. Markaasuu yidhi isagu meeshuu dee bal niigu yeedha buu nigeyn doonaa, bal isaga ka war doona. Madaxweynuhu wuu cadhooday, wasiiradii o dhan diyaaraddu soo saaray, maanta dhoofa buu yidhi. Isaguna maalintii kale kasoo daba baxay. War saxaafadeed baa soo saarnay in xiriirka Jabuuti aan u goynay. Kenya haddaba, Kenya ayaa tagi jiray weligeenba waan tagi. Kenya haddaba, Kenya ayaa tagi jiray weligeenba waan tagay, Cigaalna wuu tegey, waxaanan Cabdiraxmaan Tuur hayn. Shantii madaxweyne, afartii madaxweyne kale way tegey. Wasiiraha soo dhaweeyaan, laakiin madaxweynayaasha la kulmi jireen ugu dambaysta. Beri madaxweynehenu hadduu madaxweynaha la kulmo waa casuumad rasmi watay. Haddii uu la kulmi waayo, jaaliyadda la kulmana, dee waa tii Jabuuti nagaga soo dhacdo ba tan oo kale tahay ka mid tahay. Waa arrimo ganacsi baa u badan baan u leeyahay waxaa loo tegey oo qaadka miroga ugu dhow yahay. Kenya waxba nagama soo galaan, waxbana maad aragtay.
Falaaqayo ku darso, warqadan dambe waxay yidhaahdeen macal xafiiska la furi maayo bay yidhaahdeen, ayay kusoo qoreen. Marka
Ma xafiiska bay yidhahdaan, xafiiskana dowladdii hore sii diyaarisay dhamaydkii.
Fahan horta.
Waa maxay ka jarkii weeyaan.
May maqlaysaa, Filaqayo? Warqadan imika waxay yidhaahdeen xafiiskaas la furi maayo aroorta ayay warqadda dambe kusoo qoreen.
Anuu xafiiskaba ma socdo. Haddii la furiyo, haddii la furin xafiisku waxaa muhiima madaxweynaha berito in madaxweynuhu qaabila muhiima.
Absolute, laakiin xafiiska haddii la furo, anigu waxaan halkaa ka dareemayaa inay arrimahaasi sidii wax ka bedelan yihiin.
Caawa mar baad meel nagu weydiiso, waxaa tidhi safaaradda Itoobiya dhulkiina la siiyey maxaa loo dhisi waayey? Xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa safaaradda Itoobiya dhul bayna siisay, weli safiirku gurigii karadu ku jiraa. Safaaraddii maxay u dhisi weyday? Tan imiga dhismaydee dowladdii hore dhammaysay intay maqaska ka jarasee. Howlahan waa howlihii madaxweyne ku-xigeenku tegi jiray weyaan maqaska jariddu. Marka madaxweynuhu laba ujeedo u tagayaa meesha qoladii G21-ka. Talabaad, safarkiisa waxaa la socda inaad ogtihiin kale mooye ergeygiisa gaarkaa baan garan waayey iyo la taliyaha dhanka maaliyadda. Ka la taliyaha dhanka maaliyadda waan garto, waa ninkii la odhanay Bayle yaa maaliyadda kala taliya. Shan wasiirna way raaceen iyo lix wasiir. Waxay wasiirka qorsheynta, wasiirka madaxtooyada, taliyaha sirdoonku mar walba u raacaa. Waxay isagana kaga xidhan garan waay safarka madaxweynehi. Intaabay ku wada baxeen. Marka waxaan garan waayey ergeygiisa gaarka mayna Gaabuushba mise waa nin kale ninka ergeyga gaarka?
Waxaad moodaaba xukuumadda sida NGO-da inay u shaqaynayso.
Waa NGO oo kale weeyaan. Marka maanta madaxweynuhu warqadaha markuu arkay inuu soo noqdo bay ahayd suu sharafta dalka u ilaaliyo. Berigaa ina Cigaal sharaftiisa wuu ilaaliyey, sharafta dalkana uu ilaaliyey. Jabuuti wuu iskaga soo noqday isagoo Xasan Guuleedna la kulmin. Maanta warqadahaas hadday sax yihiin, beri toole arrinkaas beri uu caddaysmo, uu madaxweynaha Kenyana u tegi waayo, arrimaha ganacsi uu soo seexan uu tago, madaxweynuhu sharaftiisa waxay ku xidhnayd inuu soo noqdo. Safaaradda amba afur amba yuu furin. Waxaa kaloo lala kulmayaayo anigu aan xaqiiqsanahay qolada G21 la odhanayay ee ixtisaamka u badnayd ee ayaan dheetii dhawada calanka tawxiidka ka dib uga hadlayay, dib usoo kacay, magaranaysa, kacdoonka soo sameeyey. Qoladaana in lala kulmayna Gaabuush baa meesha u jooga oo usii gogol xaadhaya. Jaaliyadda meesha joogtana waa dad Kenyaana, waa adiga adu caabiyo sheegay, waa dad saddex generation meesha ku dhashay oo ganacsi ku haysta oo baasaboor Kenyaana wata oo Soomaaliya waxba uga baahnayn oo Marsabit iyo Isiolo dega oo community badana oo deegaan ku ah dadkaasi jaaliyadda lagu sheegayo. Dad Somaliland daro qaxootiya meesha nagama joogaan. Marka safaaraddu waxay qabataa waa howlo ganacsiyo. Waa kii fadhiyey kii yaraa Siiraanya adeerka wahaa, sodoga siidiga wahaa, wasiir ambasador Cawil, waa kii meesha fadhin jiray oo safaaraddu guri ku meel gaar oo kale qusuliyadoo kale ahayd oo maaragta safaarad waxa laga soo qaadan jiray, fiisayaasha laga soo qaadan jiray marka dibadda loo baxayo, waxbaa laga qaadan jiray. Marka ma tii madaxweynuhu furayey mise furi waa? Uhuru Kenyatta
Dadka jooga imika Kenyaatiga ee macalimiinta iyo dadka kale ee farsamooyinka ka shaqeeya ee Somaliland jooga, markii ugu dambeysay 20,000 way dhaafayey.
Waxaa jooga macallimiin baa jooga, jaamacadaha dhiga, sekandariyada dhiga, iskuullada hoose dhiga.
Waxaa jira dad kaloo farsamo yaqaaniina.
Kuwa cuntada kariyana way jiraan, jeefafka hodheelada ka shaqeeya jira.
Marka waa in shaqo laga qabta.
Ka shaqeeya oo macmacaankay sameeyaan, maaragtay, doolashaay waxa iyagaa sameeya. Waxyaaba badan bay dalka joogaan Kenyaankaas. Madaxweyne beri inuu soo noqday weeyaan haddii warqadahaasi ay run ka yihiin oo arrinkaa la sheegay. Runta labaad, safaarad wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku qoran baa qaybta spaceka Twitterka dadkii galay. Dee waddan kale siduu u gali karaa? Imika waxa laleeyahay Shiin oo kale warqadaha soo qori kara. Shiin hadduu soo qoray, siduu u gali karaa spaceka ay leedahay dowladda Kenya oo kale? Ama Soomaaliya hadday soo qortay base spaceka u gali kartaa? Marka bal beri bay kala caddaan doonaan. Madaxweynuhu beri ma qaadka la kulan.
Maya falaaqanyo. Maya falaaqanyo, iminka Fiqi maanta leed muu hadlay? Waxa ka dhex hadlayay qolada indhaha yaryar leh oo lahaa sidaan u hadal.
Waxa kaloo waxa kaloo hadlan igu darayaa.
Marka way Marka way ka dhex hadli karaan, dagaal way nagula jiraa.
Soomaaliya. Waan gartay. Waxa hadlay xildhibaan Soomaaliya oo kii Etoobiya ka hadlay baarlamanka oo wadda ka hadlayay in la mariyo, maaragtay, Lughaya iyo Saylac iyo Boorama intaa la isku furo xaggan Etoobiya. Xildhibaan Soomaaliya oo dowlad deegaanka u dhashay yaa baarlamanka Etoobiya ka hadlay maanta hadlayay oo yidhi waa in wadda halkaa laga mariyo, aan dowladda yaan ku cadaadinayna inay wadda halkaa ganacsiyeed nooga furto haddaan nahay dadka deegaanka halkaa degan ee weliba kasoo jeeda Harargeega.
Dee waa nin gobolkan Haragolaay meeshaasaa laga doorto oo nin Samaroona.
Haa, wuxuu yidhi gobolkaasi waxa yaran yahay, wadda halkaa looga furo yidhi haddaan nahay dowladda Etoobiya. Intaa baan ka codsananaa dowladda Etoobiya ee sare. Xildhibaankaasina maanta wuu hadlay. Waxaa kaloo jiroo hadlay, waxaan maqlayay caawa meelahooga ay kusoo qorqorayeen qoladii calanka dameerku Buqdharkeyn. Maanta maxbaa dhaqdhaqaaq baa ka jiray dadka warka deegaanka ehel.
Wax yar baa ka jira, wax yar.
Buuqdharkeyn, ha, madaafiic baa la soo riday, madaafiic bay soo rideen.
Waxbaa ku jira.
Qaar baan maqlay madaafiic baa halkaa la isku garaacay, iyaguna dhankooga soo riday, xaggana waa laga riday. Marka arrinkaasina wuu jiraa, ha loo dhig yeesho. Marka dowladdeenu waa dowladdaas ka aamusanaysa ka dhukusasa. Jabuutiba war lagama keenin, dee tanna war laga keeni maayaanu malayna. Bal waan aragnaa, bal diblomaasiyaddii baa saa u shaqaynaysa, bal diblomaasiyadda la garab joogsadaan leeyahay anigu.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Daahira, waan kugu soo celin doonaa, bal Jay aynu siino. Jayow, soo dhawow. Daahira, waa lagaa boodbooday, raalli ahow. Jayow, soo dhawow.
Waa idin salaamay, assalaamu calaykum dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo. Dee waynu aragnaa arrinkaas. Haddaan ku bilaabo Kenya maanta ay samaysay waa bahdilaad aad u weyn. Waynu ogeyn inay arrinkan uu dhacayo, waayo dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo iyadaa raalli ka ah. Haddaanay raalli ka ahayn, Somaliland meeqaamkeedii iyadaa hoos u dhigtay. Waxaynu ognahay shirkii Heritage ee ka dhacay Jabuuti.